Sixir, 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 sixir.
Xarumaha lagu dabiibo cudurrada nafsiga ah sida isha, sixirka iyo jinka ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey aad ugu soo badanayeen magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo dhan. Haddaba xarumahaasi bukaanada la geeyo ma uga sii daraan xaaladooda caafimaad? Maxayse diinta Islaamku ka qabtaa? Waxaa warbixintan ka diyaariyey soona jeedinaya wariyahayaga Cabdulaahi Nuur Cali.
Sanadihii dambe magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka qaar waxaa ku soo badanaya xarumaha cilaajka oo lagu dabiibo, sida la sheegay, cudurrada nafsiga sida jinka, isha, sixirka, dabeesha iyo wixii la halmaala. Haddaba waxaa goobaha taga dad u badan dumar, kuwaasoo la ildaran cudurrada aan kor ku soo xusnay. Waxaana jira muuqaalo laga soo duubay iyagoo laga dabiibayo cudurrada ay u tageen xarumaha cilaajka. Haddaba waxaa jira waraysi dhex mara culammada goobaha cilaajka u furan yihiin iyo qofka xanuunsan waxaa ka dul hadlaya oo jin iyo insiba leh. Haddaba siduu u dhacaa waraysigaas? Waa kan mid ka mid ah wadaadada ay u furan yihiin xarumaha cilaajka iyo qofkii xanuunsanaa wixii ka dul hadlayay. Markaynu ka hadlayno diinta Islaamka, ma la rumaysan karaa waxaa ka dhexlaya qofka leh jinni, insi, kuwaasoo xitaa kala aaminsanaan kara diimo kala duwan? Soosuma dhici karto inay been sheegayaan? Maxaase ka dhalan kara dad nabad ah oo ehel, qaraabo, xigto, xigaalo ah oo mararka qaar ku kala taga been qof muslim ah oo sheegay? Maxaase diidaa beenta jinka inay isku afdhaafaan? Su'aalahaasi iyo kuwo kale waxaa ka jawaabaya Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Waxaan hadlaya shaydaanka, jinka, isha, waxaan meesha ka hadlaya ayaa wuxuu leeyahay waa lagu sixiray. Oo yaa sixray? Isagaa warsanay. Ruuxani waa sixiran yahay. Yaa sixiray? Xaaskiisaa sixirtay, ninkeedaa sixiray, islaantii lala qabay baa sixirtay. Maxay ku sixirtay? Caanay maalin siisay, maray u soo dhiibtay. Warkiibuu ka wargurahaya. Hadhow markii uu meeshii ka soo tago, warkiibuu dadku ku taabanaya. Wuxuu leeyahy, ma maqasheen? Haa, islaantii hebleed waan qur-aan saarayo, waa la sixray. Oo yaa sixray? Islaantii lala qabay baa sixirtay, ninkeedaa sixray, yaa dumaashideed baa sixirtay. Wari waxaan xaggeed ka keentay? Shaydaankii ruuxa ka dhex hadlay buu warkiisii rumaystay. Shaydaankan ruuxa ka dhex hadlayana waxaaba laga yaabaaba ujeeddadiisa dhanba inay ahayd inuu dadka fitneeyo, laakiin toos buu u soo gaadhi kari waayo. Wadaadkanuu isticmaalay miskiinka ah, wadaadka miskiinkaee wariyaha ah ayuu isticmaalay oo ku akhriyey. Wadaadkanaa warkii soo qaaday, isagay dadkii u gudbiyey, isagay ka rumaysteen. Dadkii kala dhinte, ninkii xaaskiisii kala dhinte, dumarkii laysla qabay kala dhinte, qaraabadii kala dhimatay.
Haddaba bilaabashadii goobahan lagu dabiibo dadka qaba cudurradan way yaraayeen, balse iminka way bateen. Mararka qaar waxaa dhacda in qof la socda bukaanka oo fiicnaa markuu xarunta imaanayo isna uu isla goobta ku xanuunsado. Maxaase ka jira in ragga furta goobahan cilaajka inay dadka ku diraan jinniyada iyo waxyaabaha kale ee cudurrada nafsiga ah si ay shaqo uga samaystaan? Waa kan Sheekh Axmed Imaam.
Dadku waxay ku ordayaan meelo la yidhaahdo qur-aan ah. Dad wan wanaagsan waa dhici karta inay ku jiraan, laakiin waxaan u malaynaya dad badanoo shayaadiinah inay ku jiraan oo iyagu shayaadiinta dadka ku yaaciya ee meeshana u furtay shaqo, diin macnalena aan lahayn. Maalmo ka hor waxaa ii yimid niman iyo haweenay isdacweynayo. Haweentii waxay leedahay jinniya ugu dhacay. Haye, nimankaanoo meel qur-aan akhris ah ay u furantahan u tegi, kursigaas fadhiisa bay dhaheen. Sankay wax ii saareen, aasaan suuxay oon kursigii ka dhacay. Kadibna muddo markaan suuxsanay indhaha kala qaaday tiri, indhahay daawo iiga dhibciyeynay tiri, misaan indhihina waa isku dhegeen. Muddo markaan maqnaayaan waxaan arkay tiri nin lugahayga xarig intuu ku xiray awal hore midhaa ka furaaya, hadda haraati baan ku sii daayay, ilay baf ka siiday. Ninkii wuxuu leey isheediiyaan rabaa, ayadiina waxay leedahay waaba isuuxiyey, dihnigayyaan ka rabaa, maskaxdaydiin ka rabaa, maskaxdii muddaa dhammaan aan ka maqnay tiri. Khad muxuu lugahayga ka samaynayay? Isagoo xarig ka furayaan cag ku dhiftay tiri. Muxuu lugaheeda ka rabay? Lugahayga muxuu ka rabay? Maxay tahay waxaas? Lugaheeda maxaa u geeyey? Xarigan ka furaayo lugaheeda. Oo yaa xir ku yidhi markii hore? Oo maxaad u xiraysa? Maya, shayaadiina aan ka saarahay. Maxaa laga aamini karaa? Maxaa laga rumaysan karaa? Iyaduna way khaldantay, iyaguna hadde meeshaba waxaa dhici karta inay u furteen xoogaa lacag ah.
Haddaba maadaama ay sii badanayaan cudurrada nafsiga ah, islamarkaana dadka la ildaran ay aad u soo badanayaan, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed ee laga yaabo inuu ku dhaco cudurkan amaba qaba? Qof kasta ma iska qur-aan saari karaa? Waa kan mar kale Sheekh Axmed Imaam.
Qur-aanka ha barteen, suuratulbaqara ha barteen, hana isku akhriyeen iyagu, guryahoodana ha ku akhriyeen.
Waxaana ka saareen asbaabaha shayaadiinta soo jiida.
Mar dambe ku arkaa waryaa. Carar gacanta bixda, carar. Tag dabkaa baxay. Bismillah. Waryaa, maqlaysaa waryaa? Xagga tagal waryaa. Had ma jeceshahay? Hee, carar raac gacanta bixda. Carar baan ku dabkaa baxaya, ka carar meesha. Bismillah. Hada waryaa. Imisa? Afar. Ka baxaysaa hadda?
Waa ka baxaa.
Maxaa kartaa gabadha waryaa? Maxaa siiseen? Ka baxaysaa hadda waryaa?
Haa, waa ka baxaa. Dib dambo.
Carar.
Dib dambo.
Carar. Fasax waryaa. Maxaa kartaa gabadha waryaa? Ha, wayna dhibtay. Ka baxaysaa hadda? Mar dambe nigu arkaa waryaa. Raac gacanta bixi. Bismillah. Fasax waryaa. Imisa? Imisa? Afka kala hada waryaa. Saddex. Waa been.
Waa dhammaan rabnaa.
Dhammaan rabtaan?
Waa dhammaanay.
Ma dhamaateen? Imasha waryaa?
Waa ku baryaa.
Saddexaad.
Ayada nafteeda keenay, akhlaaqdeeda.
Nafteeda, akhlaaqdeeda aa ka hesheen hadda? Ma ka hesheen? Ma jeceshiin hadda? Ma jeceshiin?
Waa nacay, waa nacay. Waa nacay, nacay, wallaahi nacay.
Nafteeda u necebtahay.
Haa, iyadaa u necbay.
Carar, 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 carar. Meeshay kugu arkeen baa dib dambe ha igu soo noqon baan ku yidhi. Mar dambe raac waryaa. Imasha waryaa. Mee maqashaani? Dib dambe haddaan igu arko, hee, carar. Erar nagu baxay, ka carar. Bis soo saar waryaa. Imisa? Imisa? Imisa?
Weyn waa anigaa shalay guriga khamiistii.
Ha?
Lugaa gurigeeda ku geeyay.
Maxaa ku geysay?
Lugaa gurigeeda ku geeyay.
Gurigeeda lugaa ku geysay?
Ku geeyay.
Xaggee yaa gurigeeda?
Kaaraan.
Intee ka waday? Markii qur-aanka dhammaaday waa kaxaysay. Xaggee geysay? Gurigeeda ku yaalo Kaaraan. Gaari maa saartay? Soo lugeysiisay? Lug baa kusii waday. Maxaa tahay adiga? Jin la soo diraa tahay. Ya, xaggee ka wadatay gabadha? Ya, qur-aankaa diidayseen, waa ka wadeen. Xaggee geyseen? Lug baa ku geyseen. Waa la soo diray. Xaggee laga soo diray? Maxaa la soo yidhi?
Caad wareer ahay bis, anigaana keysan bis.
Caadana idinkaa ka haystay? Yaa keliyaheedii beerkeeda maxaa lagu sheegay?
Wax laguma sheegin.
Waxba laguma sheegin. May maqashaa waryaa? Ma la bixisa qashinkaaga hoy?
Waa la baxaa.
Ma la bixisa qashinkaaga? Taa gacanta midigta, taa gacanta midigta. Soo raac gacanta bobsii. Soo raac waryaa. Sixirkaas si fiican waa tuuraysaa, wallahi waxbaa kaa raaci doona. Soo raac gacanta bobsii. Taa gacanta waryaa, taa gacanta, taa gacanta. Soo raac bobsii gacanteeda. Soo raac gacanta midigta. Soo raac fariirada. Xaggee joogtaa waryaa? Soo raac bobsii gacanta. Soo raac bobsii. Soo raac gacanta. Soo istaag faryarada.
Waa joogaa.
Soo raac waryaa faryarada.
Waa joogaa.
Soo raac faryarada. Soo raac faryarada. Yaa kale ku jira gabadha?
Insiyaa ku jiro.
Yaa Ma maqlaysaa insigaaga?
Insi.
Ma il baa tahay adigana mise sixir?
Il caadi ah.
Ama ragay raacaysaan waryaa sixirka mise raaci maysaan?
Waa raaceynaa.
Yaa kale ku jira, ii sheeg.
Hal jiniyaa ku jiro.
Hal jinniyaa ku jira.
Ah.
May maqlaysaa jinni?
Ah.
Ma yahuudaa tahay mise kirishtan waryaa?
Yuhuuda ah.
Yahuudiyaa tahay. Waxay ka soo raacday gabadha?
Gabartaan banaanka istaagsaneeda ka raacay.
Bannaankee?
Gurigooda iridooda.
Gurigooda irdooda.
Ah.
Yaa may maqli?
Ah. Ah.
Maxaa dhibaato u geysatay adigana?
Ayadana salaada muu tukan karta.
Salaada u diiday.
Qashin waa diidaysaa qur-aanka.
Qur-aankana way diidaa.
Ah.
Idinkaa u sababa?
Ah.
Meeqa sanaa ku jirtay?
2 sano.
May maqlaysaa isha?
Ah.
Imsaa ku jirta adigana?
Isha?
Ah.
6 bille.
6 bilooda ku jirtay. Soo raac buu sawriya, soo raaca sixirka. Soo raac gacanta. Soo raac wariyaa.
Waa raacay.
May maqlaysaa jinni?
Ah.
Ma islaamaysaa? Yahuudnimada ku tegaysaa?
Nin mugtagaa muslaa noqonaa.
Waa islaamaysaa.
Ah.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
Acuudu billahi min shaitaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Bismi illaahi raxmaan.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Ashhadu anna muxamadan rasuulu llah.
Ashhadu anna Maxamed Laa ilaaha illa Muxamadun rasuul
Laa ilaaha ila Allah. Muxamadun rasuulu llah. Sala allahu calayhi wasalam. Ma islaamta wariyaa?
Ah, Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah sal allahu alayhi wasallam.
Ku dhawaaq tawxiidka. Soo raac gacanta bobsi. Ma idinku arkay dib dambe?
Maya, maya.
Yaa.
Maya, waa ka baxsanayna.
Maxay dareemaysaa? Ma xanuun bay dareemaysaa, ma caafimaad wariyaa?
Hadda xanuuna dareemaysaa, laakiin caafimaad insha Allah.
Waryaa, halkaa istaag.
Waryaa, hadda maxay dareemaysaa jirkeeda? Ma caafimaad bay dareemaysaa, ma xanuun bay dareemaysaa?
Xanuunay dareemaysaa.
Yaa?
Xanuun.
Ma kala guuraysaa wali xanuunkiina?
Waa kala guur.
Kala soo gur, waryaa.
Ay.
Kala soo gur xanuunka, boobsii.